بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeenu caawi wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 91aad ee fii suurati Almu'minuun, wuxuuna ku egyahay insha Allah aayadda shanaad ee fii suurati Alxaj. Qaala tacaala: Ma ittakhada Allaahu, ma ittakhada Allaahu, Alla ma samaysan, min waladin, caruur, wamaa kaana, mana ahaan, macahu, Ilaahay la jirankiisa, min ilaahin, ilaah kale. Idan hadduu ilaah kala jirin lahaa, la dahaba, wuu la tegin lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray, wala calaa, wuu kor noqon lahaa, bacduhum, ilaahyada qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kale. Subxaana Allaahi, Ilaahay hufnaan badana, camaa yasifuun, waxa ay ku sifaynayaan gaaladu. Caalimi alghaybi, waxa qarsoon Allihii ogaa weeye, washahaadati, wixii joogayna xaadirka ahaa Allihii ogaa weeye. Fatacaala Allaahu, Alle waa ka kor noqday, camaa yushrikuun, waxa ay la wadaajinayaan Alle subxana wa tacala waa ka kor noqday. Qul, dheh Nebi Maxamedow: Rabbi, Rabbigayow, imaa turiyannii, haddaa ay tusto oo aad ii kaadiso oo ay tusto, maa shayga yuucaduuna, loo yaboohayo, Rabbi, Rabbigayow, falaa tajcalnii, ha iga yeelin, fi lqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta Rabbiyow ha iga dhex yeelin. Wa innaa anagu calaa an nuriyannaka, inaan ku tusinno, maa shayga naciduma u yabooheyno, laqaadiruuna, waan awoodnaa baa la yidhi. Idfac, dhiib baa la yidhi Nebi Maxamedow, bilatii, xaaladda, hiya, iyadu, axsanu, wanaaga badan, axsanu, wanaaga badan, asayi'ati, xumaanta xaggooda kaaga imaanaysa wanaag ugu bedel baa la yidhi. Naxnu, annaga, aclamu, og, bimaa yasifuun, waxa ay tilmaamayaan gaaladu waa la soconaa baa la yidhi. Waqul, dheh Nebi Maxamedow: Rabbi, Rabbigayow, acuudu, waxaan kaa magangelayaa, min hamasaati shayaadiin, shayaadiinta soo xaadridoodaan kaa magangelayaa. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, min hamasaati shayaadiin, shayaadiinta qodayntoodaan kaa magangelayaa. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa mar labaad, bika, adiga, Rabbi, Rabbigayow, an yaxduruunii, inay soo xaadiraan oo ii yimaadaan. Xataa idaa jaa axaduhum almowt. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin. Gaalada waxay odhan jireen Ilaahay subxaana wa tacaala caruur buu dhalay, ilaahyo kalena waa ay jiraan. Marka aayaadkan ba Alla ku radinaya hadalkoodaas. Alle wuxuu yidhi: Matakhada Allaahu, Ilaahay ma samaysan mana samaysan doono, min waladin, caruur, wamaa kaana, mana ahaan, macahu, Ilaahay la jirankiisa, min ilaahin, ilaah kale, ilaah kale oo dunida la maamula ma jiro. Idan hadduu ilaah kale jirin lahaa, la dahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray, wuxuu uumay buu la tegi lahaa. Idan marka haddii ilaah kasta wuxuu abuuray uu qaato, kolka meesha wax qaybsi hadduu yimaado, muran iyo maandhaaf baa imaan lahaa.
Waa la doodi lahaayo, waa la murmi lahaa, waa la dagaalami lahaa, mid baa adkaan lahaa oo midna waa la jebin lahaa. Wala calaa, wuu kor noqon lahaa, bacduhum, ilaahyada qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kaluu ka kor noqon lahaa. Subxaana Allahi, Ilaahay hufnaan badana, camaa yasifuun, waxa ay ku sifaynayaan oo ku tilmaamayaan Ilaahay waa ka hufan yahay. Hadday carruur u sheegeen, hadday haween u sheegeen, hadday shariik u sheegeen, sifaadka Alle qiimiga badan waxaa ka mid ah caalimi alqaybi, wixii qarsoonaa Allihii ogaa weeye, washahaadati, wixii joogay ee xaadirka ahaa Allihii isku midka ogaa weeye. Siduu waxaan xaadirka u ogyahay ayuu waxa maqan ee aan la ogayn u ogyahay. Fatacaala, Alle waa ka kor noqday, camaa yushrikuun, waxaanay la wadaajinayaan oo Alla u shariik yeelayaan. Ilaahay waa ka kor noqday, Ilaahay waa ka korayaa. Halkan awaamir la yaab leh baa nabiga la faray. Waxaa la yidhi: qul, waxaad tidhahdaa subana, rabbi, rabbigayow, imaa turiyannii, haddaad tusiso, maa yuucaduuna, kuwaxaan kuwa gaalada loo yaboohayo, cadaabkan loogu hanjabayo, anoo nool haddaay tusiso, rabbi, rabbigayow, falaa tajcalnii, ha iga yeelin, fi lqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta dhexdooda rabbiyow ha iga yeelin dheh. Rabbi wa innaa anagu laqaadiruuna, waa awoodnaa, calaa an nuriyannaka, inaan ku tusino, maa nacidum, waxa aynu kuwan gaalada u yabooheyno inaan ku tusino waa awoodnaa. Inaan ku tusino waa awoodnaa baa la yidhi. Wainaa calaa an nuriyannaka, wainaa anaga bilaha yiri, laqaadiruuna, waa awoodnaa, calaa an nuriyannaka, inaan ku tusino, maa shayga naciduhum, aan gaalada u yabooheyno oo aan ugu hanjabayno, inaan ku tusino adoo nool waa awoodnaa. Laakiin Suuratu Anfaal wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday cadaab dabargooya ummadda inaan lagu diraynin. Laakiin masaa'ibta way imaanayaan, duufaanaa dhacaya, daadyabaa dhacaya, cuduraa dhicin, saciir barar baa kicin, laakiin cadaab dabargooya ummadda inaan lagu dirin buu Alle ballan qaaday. Aayaddan soo socota waxay tilmaamaysaa, waxaa la leeyahay nebiga, gaaladu way joogayaane, wayna ku dhibayaan, way ku aflagaadaynayaan, qaabkaad oo dhaqmi lahayd, wala mucaamaloon lahayd baa lagu sheegayaa. Waxaa la yidhi: idfac, dhiib Nebi Maxamedow, bilatii, xaaladda, hiya, iyadu, axsanu, wanaaga badan, asayi'ati, xumaanta xaggooda kaaga imaanaysa wanaag ku bedel baa layidhi. Hadday ku aflagaadayaan, ku caayaan, soo dhaweyso, waxsiim, wacdi, waani, hadalka u jilci, soo dhaweyso. Naxnu anaga aclamu, og buu Ilaahay yidhi, bimaa yasifuuna, waxaanay tilmaamayaan waan la soconnaa oo waan ognay buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Naxnu aclamu bimaa yasifuun. Waxay adiga kuu tilmaameen rasuulka iyo Qur-aanka si u tilmaameen iyo Ilaahay si u tilmaameen waa ognahay. Marka Haddii la yidhi ciddii ku cayda oo ku aflagaadaysa adigu wanaag ugu bedel oo si fiican ula dhaqan, haddii la yidhi, go-aanka hadduu qaatay, shaydaan baan ku daynayn baa la yidhi, waa ku qodqodaynayaa. Kolkii sidaa la yidhi, kolka marka haddii la yidhi ciddii ku dhibta oo ku cayda adigu wanaag ugu bedel, si fiican ula dhaqan haddii la yidhi, shaydaan baa kaa yeelayn oo waa ku qodqodayaa. See saa lagu odhan karaa buu ku leeyahay. Sidaa ula dagaalami lahayd, isaga celin lahayd buu Ilaahay kuu sheegayaa. Waqul dheh Nebi Maxamedow: Rabbi, Rabbigayow, acuudu waxaan kaa magangelayaa min hamazaa bika adiga, min hamazaati shayaadiin, shaydaanka qodqodayntiisa Rabbiyo baan kaa magangelayaa. Wa acuudu mar labaad waxaan kaa magangelayaa bika adiga Rabbiyow an yaxduruun, inuu shaydaanka qodqodayo iska badaaye, inay soo xaadiraan oo agteeda ay yimaadaan baanba kaa magangelayaa. Waa qur-aanka Eebe, waa qowl Eebe. Rasuul Nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyahay. Annagana sidaan yeeli jirnay waa ognahay. Geed intaan shidno, qurbaan soo gaadanno baan dhihi jirnay ruuxaan baa la keenayaa, yaan la hadlin, qur-aan iyo bismillaah lama ogola. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waqul acuudu bika rabbi an yaxduruun buu Ilaahay leeyahay. Qaala tacaala: xataa idaa goortii jaa uu yimaado axaduhum midkood almowtu, mowtkii markuu u yimaado, qaala wuxuu odhanayaa: rabbi, Rabbigayow, irjicuuni i celi, lacallii inaa mudnahay acmal inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan, fii maa kii dhexdiis taragtu aan kasoo tegay. Kallaa baa layidhi, ka joog, innahaa arrintan aad sheegayso kalimatun hadal un weeye, huwa isagu qaa'iluhaa uu qof iskaga hadlay. Wa min waraa'ihim gadaashooda waxaa ahaaday barzakhun teed iyo xijaab u dhaxeeya ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka soo bixinta laga gaarayo xijaabkaas u dhaxaynaya. Fa idaa nufika markii la afuufo fi suuri buunka markii la afuufo, falaa ansaaba nasab sheegasho baynahum dhexdooda yowmaidin maalinkaas ma ahaan, walaa yatasaa'aluuna isna su-aali maayaan, isweydiin maayaan. Walaa yatasaa'aluuna la is-su-aali maayo. Faman qofkii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaankiisa qofkuu cuslaado, fa ulaa'ika duulkaasi humul muflixuun kuwa liibaanay weeye. Waman qofkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaankiisii qofkuu fududaado, fa ulaa'ika duulkaasati aladiina kuwii weeye khasiruu khasiray anfusahum naftoodii bay khasireen, fii jahannama naarta jahannamo la yidhaahdo bay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxaa leefaysa wujuuhahum wajiyaalkoodii annaaru naar baa leefaysa, wahum iyaguna fiihaa naarti dhexdeeda ayay kaalixuuna ilka cadaynayaan. Qaala tacaala: xataa idaa jaa axaduhum almowtu. Ilaahay wuxuu yidhi: xataa idaa goortii jaa'a uu yimaado axaduhum midkood kuwaan gaalada ee hadda laakiin laayahay ee waan toomila almowtu mowtkii markuu yimaado, mushrik goortuu calaamaatulmowt uu isku arko ayuu hadlayaa. Qaala wuxuu odhanayaa: rabbi, Rabbigayow, irjicuunii iceli, Rabbi u celi buu leeyahay. Irjicnii ma odhan, irjicuunii buu yidhi. Waa mukarar.
Rabbiyow iceli, iceli, iceli buu dhowr jeer ku celcelinayaa. Oo haddii dhimashada lagaa daayo, adduunyada dib laguu soo celiyo, shayga aad ka soo hanfaftay, u ciilqabto, ku weyraxin lahayd, samayn lahayd, muxuu yahay? Lacallii inaa mudnahay acmal inaan sameeyo saalixan, camal wanaagsan, fii maa kii dhexdiis taragtu aan ka soo tegay, salaadii, sakadii, soomkii, xajkii, daacadii, dikrigii aan horey u dayacay, inaan hadda dib ula imaado baan doonayaa. Dhowr jawaabood baa la siiyey. Amaa xagga codsiga kan, kalaa baa la yidhi, ka joog, wax suuragala ma aha. Innahaa arrintan, codsiga kan, arrintaa aad sheegayso, codsanayso, waxbaan wanaajinayaa aad leedahay, hadalkan aad ku hadlayso, lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu aad leedahay, kalimatun ereg weeye, huwa isagu qaa'iluhaa dabaalka sakaraatulmowtku ahayo uu ku hadlay. Waa hadal qofkaas kaga hadlay, hadal qiimo leh ma aha. Jawaab saddexaad baa la siiyey. Waxaa la yidhi adduunyadan in loo celiyo uu doonayo, teed baaba u dhaxaya iyada iyo isaga. Wa min waraa'ihim gadaashood waxaa ahaaday barzakhun, teed iyaga iyo adduunyadii u dhaxeeya baa ahaaday, oo adduunya iyo iyagu waa kala oodan yihiin, xijaab baa u dhaxeeya, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka qiyaamo ee laysa soo bixinaya laga gaarayo. Adduunyo dib dambe u saari maayaan. Qabri baa la dhigay, iil baa la geliyey, maalinkii la soo saaro bay adduunya is arkayaan. Fa idaa nufikha, Ilaahay wuxuu yidhi haddii la afuufo, fi suuri, buunka haddii la afuufo, falaa ansaaba, nasab sheegasho, baynahum, dadka dhexdooda ma ahaan. Mar haddii buunka qiyaamo la afuufo, qabiilkee tahay, jilabkee tahay, lays oran maayo. Yowmaidin maalinka qiyaamo, walaa yatasaa'aluun, dadkiisa su'aali maayaan. War hebel aaway, hebloyo heblo aaway, lays oran maayo. Iska badaa in laysu su'aalee, waa la kala cararayaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Qof walba waa cararayaa, qof qof u yeeranaya ma jiro. Maxaa loo kala cararayaa? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Qof walba tiisa haysata, qof walba gumanihiisa qoorta ugu jira, qof walba dhibaata haysata, qof qof kale ka fekeraya ama jaanis u haya ama soo xasuusanaya ma jiro, tiisaa ku dhegan. Haddii marka qabiil iyo tol ay wax tari waayeen, wixii lagu badbaadi lahaa waa kan. Alle wuxuu yidhi: faman qofkii thaqulat ay cuslaato, adkaato, mawaasiinu miisaankiisii. Miisaanku waa kii qofka camalkiisa lagu miisaamayay. Qofka camalkiisa wanaaga saalixa ahaa uu cuslaado, bato, fa ulaa'ika duulkaas humul muflixuun, kuwa liibaanay weeye. Xasanaa loo baahan yahay, camal saalixaa loo baahan yahay si uu miisaankaagu u cuslaado. Waman qofkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, miisaankiisa qofkuu fududaado, fa ulaa'ika duulkaaseeti alladiina kuwii weeye khasiruu khasiray anfusahum, naftoodii bay khasireen. Duulkaas naftoodii bay khasireen. Fii jahannama, naartii jahannama ahayd bay khaaliduuna ku dhex waarayaan, jahannamay ku waarayaan.
Talfaxu waxaa leefaysaa wujuuhuhum wajyaalkooda annaaru naartii jahannamo ahayd. Jahannamo baa maqaarkii iyo hilibkiiba ka leefaysa, oo lafa qalalan iyo ilko qalalan baa usoo haraya. Wahum iyagu fiihaa naartii dhexdeeda ayay kaalixuuna ilku caddaynayaan. Bushimahoodii baa dubkii lagala tegay, moogtahay, waa ilka caddaynayaan. Alam takun mayaanay ahayn aayaati aayaadkayga tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina, oo fa kuntum idinkuna bihaa aayaadkayga tukadibuuna suma iinaan beenin? Qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa rabbigayow, halabat waxaa adkaatay calaynaa korkayagii shiqwatunaa ayaandaradayadii, wa kunnaa waxaan ahaanay qowman daaliin, dad baadiyeysan baan ahaanay. Rabbanaa rabbigayow, akhrijnaa naga saar minhaa naartaan, fain cudnaa naartaa rabbiga naga saar, fain cudnaa haddaan dibdam ugu noqon eedaradii, fa innaa daalimuun annagaa gardaran. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ikhsa'uu dufku baxa fiihaa naarta dhexdeeda, walaa tukallimuun hana ila hadlina. Innahu arrinku waxa weeye kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii adoomahaygaga ka mida yaquuluuna inay yidhaahdaan: rabbanaa rabbigayow, aamanaa ku rumaynay, faqfir lanaa rabbiyow noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu rabbiyow khayru raaximiin inta naxariista rabbiyow raxmaanow adaa ugu naxariis badan. Fatakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen kuwaas sikhriyan jees-jees, xataa ansawkum ilaa aad ka halmaanteen dikrii aniga xusideeda iyo dikrigaygii, wa kuntum waxaadna ahaateen minhum mu'miniintii tadxakuuna kuwa ku qosqoslaya. Innii anigu jazaytuhum waan abaal marinayaa alyawma maantay mu'miniintii bimaa sabaruu sabarkii ay sabreen daraaddeed, annahum iyagu hum alfaa'izuun kuwa liibaan inay yihiin daraaddeed. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kam labistum imisaa nagaateen fil ardi dhulkii cadada siniin sanadaha tiradooda? Qaaluu waxay dhaheen: labithnaa waxaan nagaanay yowman maalin aw bacda yowm ama maalin barkeed. Fas'al caadiin kuwa wax xisaabiya rabbiyo weydiin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: in labistum ma iinaan nagaan ilaa qaliilan in yar maahane. Low annakum haddaad idinku kuntum ahaan lahaydeen taclamuuna koo waxog hadda ahaan lahaydeen waa waantoomi lahaydeen. Afa xasibtum waxaad moodeen annamaa in kale maahee khalaqnaakum inaanu idinka abuurnay, inaan idin abuurnay cabathan ciyaar ciyaar, wa annakum idinkoo ilaynaa xagayaga laa turjacuuna laydin soclinayn. Fatacaala allaahu alla waa ka kor noqday, alla waa kor noqday almaliku allihii boqorka ahaa alxaqu ee sugnaa. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye, rabbulcarshi carshiga allihii iska lahaa weeye, alkariim carshigii wanaagsanaa. Waman qofkii yadcu barya maca allaahi ilaahay la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara kale, laa burhaana wax xujo ah lahu uma sugnaan, laa burhaan wax xujo ah lahu aysan ugu sugnaan bihi ilaahaasu caabudayo, fa inamaa in kale maaha xisaabuhu qofka xisaabtiisu cinda rabbih ilaahay agtiisa bay ahaatay. Innahu arrinku waxa weeye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruun gaaladu ma liibaanaan, ha ka yaabin.
Waqul, dhehe Nebi Maxamedow: Rabbi, Rabbigayow, iqfir, dembiga dhaaf, warxam, Rabbiyow naxariiso, wa anta adiga Rabbiyow khayru raaximiin, inta naxariista Rabbiyow adagu naxariis badan. Qaala tacaala: alam takun aayaatii tutla calaykum. Halkaana gaaladii baa la su-aalayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alam takun, mayaanay ahayn, aayaatii, aayaadkaygii Qur-aanka ahaa, tutlaa, kuwa la akhriyo, calaykum, korkiina? Sow laydinkuma dul akhrin oo laydiima keenin, oo fa kuntum, dabadeedna aad ahaateen, bihaa, aayaadkii laydinku dul akhriyey, tukadibuuna, kuwa beeniya? Sow aayaadkaygii inta laydinku dul akhriyey aad maqasheen aad beeniseen sooma ahayn? Iyagoo qaladkooda qiranay arag. Qaaluu, waxay dhaheen: Rabbanaa, Rabbigayow, khalabat, waxa adkaatay, calaynaa, korkayaga, shiqwatunaa, ayaandaradayadii, ayaandaraan heshay, wa kunnaa, waxaan ahaanay, qowman, qoom baan ahaanay, daaliina, lunsan, oo Alle iyo nebi iyo rasuul iyo diin iyo xaqba diida baan noqonay, waan lunsanayn. Maxaad doonaysaan hadda? Rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa, naga saar, minhaa, naarta, Rabbiyow naga saar. Fain cudnaa, haddaan dib dambe edabdarada ugu noqono, fa innaa, anagu, daalimuuna, waan gardarannahay. Rabbiyow naga saar, dib dambe ugu noqon mayneen. Ilaahay u jawaabay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ikhsa'uu, dufku baxa, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa tukallimuunii, hana ila hadlinin aniga. Dufka baxa oo ha ila hadlina baa la yidhi. Innahu arrinku wuxuu ahaaday, innahu arrinku wuxuu ahaa, innahu halkan waxaa inoo sheegayaa asbaabaha ay cadaabka ku muteen qeybo ka mida. Innahu arrinku waxa weeye, kaana, inuu ahaaday, fariiqun, koox oo min cibaadii, addoommahayga ka mid a, yaquuluuna, inay yidhaahdeen: Rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa, waan ku rumaynay, Rabbiyow ku raacna oo ku rumaynay, ee faqfir lanaa, Rabbiyow noo dembi dhaaf, warxamnaa, Rabbiyow noo naxariiso, wa anta adiga Rabbiyow khayru raaximiin, inta naxariiso ugu khayr badane, bay yidhaahdeen. Fatakhadtumuuhum, markaasaa idinkuna ka yeelateen dadkii noocaas ahaa, sikhriyan, jeesjees. Mu'miniintii waa ku jeesjeesi jirteen, waad ku cayaari jirteen, waad xaqirin jirteen. Xataa ansawkum, waxaad heerkaa, xataa ansawkum, ilaa aad ka halmaanteen, dikrii, aniga xusidaydii, inaad salaad tukataan, Qur-aan akhridaan, ii sujuudaan, dikri aad samaysaan. Waxaad ku ilowdeen xanta iyo cayda iyo aflagaadada saalixiinta maalin walba la xamanayo, la caynayo. Kuntum, waxaadna ahaateen, minhum, iyagii muminiinta ahaa, tadxakuuna, kuwa ku qoslaaya, waad ku qoslaysaan. Waatuu Suuratu Mudafifiin uu Ilaahay ku lahaa: markii ay mu'miniintu meesha soo maraan, gaaladu way isu iljebinayaan, gaaladu mu'miniintii bay xamanayaan. Bilaal iyo Suhayb iyo muslimiintii taagta darnayd la dilin jiray, markay meesha soo maraan waxay odhan jireen: muluukul ardi, boqoradii dhulkaa meesha maraya, u banaya. Waa jeesjees, way ku jeesjeesayaan. Hadhow markay guryahoodii tagaan, naagihii iyo carruurtii bay uga sheekayn jireen, way xaman jireen, way ku faakahaysan jireen. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, buu Ilahay yidhi. Marka taasaa ka mid a asbaabaha laydin halaagay. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay Cayda iyo aflagaadada qof mu'mina la caayo inay ka mid tahay, inay shay halis ay tahay. Haddii haddeer kuwa dilayaaba yimi oo qofkii mu'minka ahaa ee masaajidka ka soo baxay haddeer ama haddeer kusii socdo galaya, kuwaa eridda u taagan oo dilaya baaba jira. Laakiin waxay ogaataa inay halis tahay. Innii aniga buu Ilaahay yidhi, jazaytuhum, waan abaal marinayaa, alyowma maantay mu'miniintii oo abaal marinayaa, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen daraaddeed baan ku abaal marinayaa. Lianna waxaydin sababtoo ah annahum iyagu hum lfaa'izuun, kuwa liibaanay inay yihiin daraaddeed baan u abaalmarinayaa, iyagaa liibaanay. Su-aal buu Ilaahay mushrikiintii weydiiyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kam labithtum, imisaa nagaateen, imisa baad nagaateen, fil ardi, dhulkii, cadada siniin, sanadaha tiradooda, imise sana adduuna joogteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: labithnaa, waan nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yowm, ama maalin barkeed baan nagaanay. Ma hubno, ma kala garanayno, talow ma maalin bay ahayd mise maalin barkeed. Allow anagu maantay maskax aan wax ku tirino ma lihine, fas'al, alla weydiiya, alcaadiina, kuwa wax tiriya oo wax xisaabiya, malaa'igta daxeedeen taariikhda qoraysay, dunuubta qoraysay, irsaaqada qoraysay, allow kuwaa weydii, anagu ma saxnine, ma sixi karno bay leeyihiin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: in labithtu, ma inaan nagaanin, ilaa qaliila, wax yar maahane. Adduunyo intaad doonto joog, intaad doonto ku noolow, 60 sano, 70 sano, 80 sano, 100 sano jooga, marka aakhiro loo fiiriyo waa qaliil, waa wax yar. Low annakum idinku kuntum haddaa ahaan lahaydeen taclamuuna, kuwo waxog haddaad ahaan lahaydeen, adduunyadan isku mashquuliseene aakhira u shaqaysan lahaydeen. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa in kale maahee khalaqnaakum, inaan idiin abuurnay, cabatan, cayaar cayaar, inaad cuntaan oo cabtaan, iska raaxaysataan, ma in laydin abuuraad moodeen? Waannakum idinku ilaynaa, anaga eebaa xaggayaga, laa turjacuun, inaan laydin soo celinayn mayaad moodeen? Fatacaala Allaahu, Alle waa kor noqday, almaliku, allihii boqorka ahaa waa kor noqday, waa saro maray, alxaqu ee sugnaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay maahane. Huwa Ilaahay rabbulcarshi, carshigii allihii iska lahaa weeye, carshigaasu alkariimi wanaagsanaa, carshigii wanaagsanaa allihii iska lahaa weeye. Waman qofkii yadcu barya maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara kale, qofkii Ilaaha ilaah kale la shariik yeela, laa burhaana, iyadoo daliil iyo xujo lahu ilaahaas uu ku caabudo bihi isaga aysan ugu sugnayn, qofkii ilaah kala caabuda isagoo aan daliil u haysan, fa inamaa in kale maahee xisaabuhu, xisaabtiisu qofkaas, cinda rabbih, Ilaahay agtiisii ahaatay, Ilaah baa qofka la xisaabtamaya. Innahu arrinku waxa weeye laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruun, gaaladu ma liibaanaan, gaal ma liibaano, waa khasaaraa uun. Waqul, waxaa tadaa Nebi Maxamedow: rabbi, Rabbigayow, iqfir, dembiga dhaaf, warxam, naxariiso, wa anta adigu Rabbiyow khayru raaximiin, inta naxariista Rabbiyow adaa ugu naxariis badane.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Xajm. Aayaadkeeduna waa 78 aayadood bay ka kooban tahay. Suuraddan madani inay tahay baa loo badan yahay. Waxayna ku bilaabmaysaa oo ka hadlaysaa waxyaalihii la jideeyey, salaadii, soomkii, jihaadkii, xilligii jihaadka la fasaxay. Dhinaca kalena waxay u hadlaysaa sida Qur-aanka makiga lagu yaqiinay, towxiidkii, bacthigii, risaaladii, qiyaamadii, Ilaahay awoodiisa, arrimahaasay ka hadlaysaa. Waxayse suuraddu ku bilaabmaysaa amaamir qiyaamo ku saabsan oo la yaab leh. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigeena abuurtay ka bagan. Ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaamo gelgelideedu, shay-un, shay weeye, cadiimun, oo weyn. Yowma, maalinka, tarawnaha, aad arkaysaan saacadda qiyaamo, tadhalu, way ilaaweysaa, kullu murdicatin, mid kastoo wax nuujinaysay, camaa ardacat, waxay nuujinaysay, watadacu, way soo tufin, way soo ridin, kullu daati xamli, mid kasta oo saaxiiba, xamlaha, uurkeedii. Watara annaasa, dadkiiba arkaysaa, sukaara, xaalay kuwa sarkhaansan. Wamaa hum, manaha dadkii, bisukaara, kuwa sarkhaansan, walaakin, hase yeeshee, cadaaballaahi, cadaabka Ilaahay baa, shadiidun, daran. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man, qaar baa ka mida, yujaadilu, doodaya, fillaahi, Ilaahay ku doodaya, biqayri cilmin, cilmi la-aan xaalu ku sugan yahay, oo wayatabicu, raacaya, kulla shaydaanin, shaydaan kasta, shaydaankaasoo mariidin, khayr oo dhan laga murxiyey. Kutiba, waxaa loo qoray shaydaankaas, calayhi, korkiisa, annahu, shaydaankaas, man, qofkii, tawallaahu, weli ka dhigtaa, fa annahu, shaydaankaasi, yudiluhu, qofkii waa luminayaa, wayahdiihi, wuxuuna ku hanuuninayaa, ilaa cadaabi saciir, naartii jahannamo ahayd, ciyaadan billaah, buu ku hanuuninayaa. Qaala tacaala: yaa ayuha nnaasu. Amaamirta la yaab kale oo ay suuraddu ku bilaabmatay waa tan. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbiga idin abuurta ka baqa, Ilaahay ka baq. Taqwadu waa is-ilaalin. Mar walba Alla qalbigaaga ha ku jiro, ha ku weynaado. Ogow inuu samiicun basiir yahay, inuu ku arkaayo, ku maqlaayo, ogow. Carabkaaga xumaan ha kaga hadlin, indhahaaga meel xun ha ku fiirinin, lugahaaga meel xun ha ku aadin, gacmahaaga waxxun ha ku qaadin. Is-ilaalin. Taqwadu macnaheedu waa is-ilaalin. Ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaamo gilgiliddeedu ay dadka gilgilayso, arladii gilgilayso, shay-un, shay weeye, cadiim, weyn. Waa shay weyn oo aanay bini aadamku xamili karin. Yowma, maalinkan, tarawnaha, aad arkaysaan saacadda qiyaamo, tadhalu, way ilaaweysaa, maskaxdeeda way ka baxaysaa, xasuusan mayso, kullu murdicatin, mid kastoo wax nuujinaysay, camaa ardacat, waxay nuujinaysay. Hooyo kasta oo ilmaheeda dhabta ugu jiray ee wax nuujinaysay, saacaddii qiyaamo markay dhacdo way ilaawaysaa. Wa tadacu, way soo tuuraysaa, kullu daati xamlin, mid kastoo ur u saaxiiba, xamlaha, ilmihii ay caloosha ku siday bay soo tuuraysaa. Hooyo kasta oo ilmo waday oo uur lahayd, ilmihii waa ka soo dhacayaa naxdinta awadeed. Wa tara annaasa, dadkiibaa arkaysaa, Nebi Maxamedow, sukaara, iyagoo sarkhaansan, Wamaa hum, manaha dadkii, bisukaara kuwa sarkhaansan, ma sarkhaansana, laakiin sidii wax sarkhaansan bay noqdeen. Walaakin hase yeeshee ciladu waxay ka jirtaa cadaab Allaahi, cadaabka Ilaahay baa shadiidun daran. Waxa maran habaabiyey oo wax sarkhaansan oo camal ka dhigay waa cadaabka Ilaahay. Naxdintay ka naxeen baa ka dhigtay. Dadkii waa naxsan yihiin, waa la dhididayaa, waa la shiidmayaa, dadkii waa ay badan yihiin, qoraxdii baa madaxooda la keenayaa. Dadow, intay goorigoor tahay Ilaahay ka baqa. Marka iyadoo arrinku sida u adag yahay oo bini aadamkii iyo maalinkaaseeti weyn uu sugayo, haddana dunida markay joogaan aragsa yihiin. Alla wuxuu yihi: min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yujaadilu doodaya, fillaahi Ilaahay daatadiisa, waxdaaniyadiisa, sifaadkiisa, dadka inuu soo bixinayo. Wuxuu leeyahay Ilaahay dadka ma soo bixinayo, bacthi ma jiro buu leeyahay, Ilaahay hal ilaah ma aha, waa badan yihiin buu leeyahay. Biqayri cilmin, cilmi aan xaal ku sugan yahay, isagoo jaahila buu haddana Ilaahay wax ka sheegayaa. Isagoo aan waxba aqoon, jaahila, buu Ilaahay wax ka sheegayaa. Wayatabicu, wuxuu qofkaas raacay, kulla shaydaanin, shaydaan kasta, shaydaankaasoo mariidin, khayr oo dhan laga murxiyey, khayr oo dhan laga qaawiyey buu raacayaa. Kutiba, waxaa la qoray, calayhi, shaydaankaas korkiisa, calayhi annahu qofkii shaydaankaas raaca, annahu kutiba waxaa la qoray calayhi qofkaa korkiisa, annahu kutiba waxaa la qoray calayhi shaydaankaas waxaa lagu qoray korkiisa, annahu qofkii, annahu shaydaankaas, man qofkii tawallaahu wali ka dhigta oo wali ka dhigta ku tiirsanaada, fa annahu shaydaankaasi yudiluhu, qofka inuu luminayo, wayahdiihi uuna ku hanuuninayo, ilaa cadaabi saciir, naartii saxiiro ahayd inuu ku hanuuninayo baa qoran. Halkan laba matalo baa aayaddan lagu sheegayaa, qiyaamo ayaa lagu xasuusinayaa. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, in kuntum haddaad ku sugan tihiin, fii raybin, shaki dhexdiis, min albacthi, bacdigan iyo isa soo saarkan maalinka qiyaamo haddaad shaki ka qabtaan, fa innaa anaga eebba ah khalaqnaakum, waan idin abuurnay, asalkiinii hore ee Aadam ahaa, min turaabin, carran ka abuurnay. Uma haddana markaan carradii idinka abuurnay, min nudfa, dhacaan yar baa idinka abuurnay. Uma dhacaankii ka gadaalna min calaqa, xinjir yar baa idinka abuurnay, xinjir yar baa idinka abuurnay. Uma xinjirta ka gadaalna min mudqa, min mudqa, wax hamal afka la gashado oo maxay wax hamal afka la gashado oo hiliba oo mudqadaasoo mukhallaqatin la dhammaystiray, gacmihii iyo lugihii iyo wejigii loo dhammaystiray baa idinka abuurnay. Iyo wa kayri mukhallaqa, mid aan la dhamaystira qeyrkeed, oo iyadoo aan la dhammaystirin, buuxsamin, mudqo ah, xinjir ah, cad yar ah bay soo dhacday. Taasna waa jirtaa. Marka maxaasa u yeelnay? Linubayina, inaan idiin caddayno, lakum, idinka reer bini Aadamow, awooddayadu intay kaamil tahay, intay dharar leeg tahay, inaan idiin caddayno basaa u yeelnay. Wanuqiru, waan sugnaa buu Alla yidhi, fil arxaami, ilmagaleenka ilmahan ku jiro, maa nashaa'u, intaan doonno.
Ku sugnaa ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, musaman, oo Ilaahay magacaabay, waa muddatu xamlin. Muddadaas markay dhammaato, uma dabadeedna muddadaas markay dhammaato, nukhrijukum, waa idinka soo bixinaynaa caloosha hooyooyinkiin. Caloosha hooyooyinkiin idinku daymayno, waa ka soo baxaysaan tiflan ay atfaalan, idinkoo caruur yaryar ah baa idinka soo saareynaa. Uma dabadeedna litabluquu, waa idin kaadinaynaa, waa idin baaqi yeelnaa, ashuddakum, xooggiina, ilaa intaad ka xoogeysanaysaan oo jismigiina oo caqliga iyo jismigaba aad ka xoogeysanaysaan baa idin baaqi yeelnaa oo idin daynaa. Wa minkum, waxaa idinka mida, man, qaar baa idinka mida, yutawafaa, xoog yari lagu oofsado, saqiirnimo ku dhiman ayaa jira. Wa minkum, waxaa kaloo idinka mida, man, qaar baa idinka mida, yuraddu, la celinayo, ilaa ardali lcumri, cumriga kan u liitaa xaggiisa loo celinayo, cumriga kan u liita xaggiisa loo celinayo. Sirqanimo waa isku dardarsoomayaa. Maxaa markasaa loo yeelay? Likay laa yaclama, suusan u ogaan, min bacdi cilmin, cilmi gadaashiisa, shayan, waxba suusan u garan. Awal nin caqli le buu ahaa, waa lee tashan jiray, garuhuu goyn jiray, dadka caaduu la sheekaysan jiray. Laakiin maanta ilmihiisii kii u yimaada buuba wuxuu leeyahay kuma ahayd, ma garanayo. Heerkaasuu gaaray. Marka kaas waa mithaalka koowaad, waa mithaalka koowaad oo idin tusinaya Ilaahay inuu bacthi, inuu dadka soo saari karo. Sidoo kale, watara, waxaad arkaysaan, alarda, dhulkii, haamidatan, xaal ay tahay mid engegan, dhimatay, baadiyowday. Fa idaa, goortii, anzalna, aan dejino, calayhaa, dadka korkooda, almaa, biyi markaan ku dejino, ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa, warabat, way bararaysaa, wa ambatat, warabat, way bararaysaa, wa ambatat, way soo fuuraysaa, wa ambatat, way soo baxaysaa, min kulli zawjin, nooc kasta, bahiijin, oo qurux badan bay soo saaraysaa. Labada mithaal haddii laydin sheegay, aada aragteen, indhihiina hortooda lasoo dhigay, oo laba mithaal oo aad xilli walba aragtaan ah, markii laydiin sheegay ka gadaal haddaad dafirtaan bacdiga oo aad diidan tihiin, haddee markaas waxba inaan kala garanayn, caqli yari baa markaa idin haysa. Haddaad tusaalayaashan aragteen oo aada weli soo taagan tihiin, caqli yari baa idin haysa. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.